Wanaagsan dhegaystayaal, waa 5ta bisha Agoosto, saacadda Afrikada Barina waa 5tii galabnimo oo gow ah. Barnaamijka dooda Jimcaha ee waxay ila tahay galabta waxaynu ku eegi doonaa golaha wasiirada ee dhowaan uu magacaabay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxaa soo baxaya cabashooyin ay qabaan beelaha qaar. Maxay tahay dadka dhaliilsan magacaabista golaha waxa ay tabanayaan? Xukuumaddan ma heli doontaa kalsoonida baarlamaanka? Sidee ayay wasiirada qaar ula shaqayn doonaan madaxda maamul goboleedyada oo aan xiriirkoodu isku wanaagsanayn? Aragtida dhegaystayaasha ayaa qayb ka ah barnaamijka.
Waxaan soo dhaweynayaa magacaabista Sheekh Mukhtaar Robow loo magacaabay wasaaradda diinta iyo awqaafta. Waxaanan filayaa golaha baarlamaanku inay iyaguna codka kalsoonida siin doonaan oo weliba cid diiday iyo cid ka aamustayba la waayi doono.
Waxaa kale oo la yaab noqotay in maxbuus xiran laga dhigo wasiir, oo iyadana dad badan ay aad ula yaabeen magacaabistaas maxbuuska.
Barnaamijka waxaa nagala qaybgeli doona marti dabcan arrimahaasi ka hadli doona oo ay ka mid yihiin xildhibaano iyo wasiiro iyo sidoo kale dad kale oo arrimahan aad ula socda. Hase ahaatee aynu ku bilowna wararka caalamka iyo Kowsar Maxamed Cabdullah.
Mahadsanid Xasan. Shiinaha ayaa sheegay inuu hakinayo wada shaqaynta kala dhexaysa Maraykanka dhowr arrimood awgood, taasoo la xiriirta booqashadii ay Taiwan ku tagtay gudoomiyaha Aqalka Koongareeska Maraykanka Nancy Pelosi. Wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha ayaa sheegtay inay joojinayaan wadahadaladii isbeddelka cimilada, militariga iyo sidoo kale wada shaqayntii ku aadanayd dembiyada, daroogada iyo tahriibinta sharci darrada ah. Beijing ayaa sidoo kale cunaqabateyno aan shaacin kusoo rogi doonto Nancy Pelosi iyo qoyskeeda. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Taiwan Joseph Wu ayaa booqashadii ay halkaasi ee jasiiradda ku tagtay gudoomiyaha Aqalka Koongareeska Maraykanka Nancy Pelosi ku tilmaamay mid aad u muhiim ah, isagoo sheegay in Taiwan ay sii wadi doonto soo dhoweynta siyaasiyiinta dimuqraadiga taageera ee guud ahaan caalamka. Waxa uu dhanka kale cambaareeyey dhoolatuska militari ee uu Shiinaha ka bilaabay hareeraha Taiwan, taasoo uu uga jawaabayo booqasho ay Taiwan dhowaan ku tagtay golaha afhayeenka golaha wakiilada Maraykanka. Maruu BBC da la hadlayey, Joseph Wu waxa uu cambaareeyey dhoolatuska militari ee Shiinaha oo uu ku tilmaamay mid carqaladaynaysa nabadda iyo xasiloonida Aasiya.
These kinds of behavior is highly dangerous and is provocative and is threatening regional peace and stability.
Dabeecadaha caynkan ah waxa ay khatar weyn ku yihiin islamarkaana ay waxyeeleynayaan nabadda gobolka iyo xasiloonida. Sidoo kale waxay carqaladaynayaan isu socodka iyo ganacsiga caalamiga. Sidaa darteed dowladda Taiwan waxay si dhab ah u cambaareynaysaa dowladda Shiinaha tallaabooyinka ay qaaday.
And for that matter, the Taiwanese government seriously condemned the Chinese government for such actions.
Waxaa lagu soo waramayaa in horumar wanaagsan laga gaaray in galleyda Ukraine laga soo dhoofiyo dalkaasi kadib heshiiskii bishii hore ee u dhexeeyey Moscow iyo Kiev si loo soo bilaabo galleydii laga soo dhoofin jiray dekedaha Ukraine. Saddex markab oo dheeraad ah oo galley sida ayaa kasoo ambabaxay dekeda Ukraine. Mid ka mid ah markabkaasi oo kasoo baxay dekeda Odessa ayaa ku wajahan Jamhuuriyadda Ireland, halka labada kale oo kasoo baxay Chornomorsk ay kusii jeedaan Britain iyo Turkiga. Maraakiibtaasi ayaa sida in ka badan 50,000 oo tan oo cunno ah. Madaxweynayaasha dalalka Turkiga iyo Ruushka ayaa lagu wadaa in maanta oo Jimco ah ay ku kulmaan magaalada caasimadda ah ee Sochi ee ku taala Ruushka. Kulankaasi ayaa la filayaa in diiradda lagu saaro dagaalada Ukraine iyo Suuriya. Rajab Tayyip Erdogan ayaa noqonaya hogaamiyihii ugu horreeyey ee ka tirsan NATO oo booqda Ruushka tan iyo bishii Febraayo, markaas oo uu Ruushka duulaan ku qaaday Ukraine. Erdogan ayaa la filayaa inuu soo hadal qaado howlgal militari oo ka dhan ah kooxda Kurdiyiinta waqooyiga Suuriya, taasoo loo badinayo in uu kasoo horjeesto. Ciidamada Ruushka ayaa xukuumadda Suuriya ka caawiyey inay ka badbaadaan kooxo fallaaga ah oo garab ka haysta Turkiga. Afhayeenka Putin Dmitry Peskov ayaa sheegay in inkastoo Ruushku tixgeliyey cabashada Turkiga, balse ay aad uga fiirsan doonaan tallaabo kasta oo Suuriya u horseedi karta xasilooni darro.
Сирия, безусловно, будет сегодня обсуждаться. Да, у Турции есть законная.
Siiriya dabcan waxaa laga doodi doonaa maanta. Turkigu waxa uu qabaa walaac xagga amniga oo sharci ah oo aan xisaabta ku dari doono, laakiin waxaa muhiim ah in aan la ogolaan fal kasta oo khalkhal gelin kara xaaladda Suuriya ama dhibaato u geysan kara madax bannaanida dhuleed iyo tan siyaasadeed ee Suuriya.
Привести к дестабилизации обстановки в Сирии.
Waxaa aas qaran loo sameynayaa dibadbaxayaashii toddobaadkii hore ku dhintay rabshadihii ka dhacay bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo. In ka badan 30 qof oo ay ku jiraan ciidamada nabad ilaalinta Qaramada Midoobay ayaa ku dhintay isku dhacyadaasi. Rabshadaha ayaa bilowday iyadoo ay socdeen mudaaharaadyo looga soo horjeedo ciidamada Qaramada Midoobay ee loo soo gaabiyo MONUSCO ee ku sugan dalkaasi, kuwaas oo dadka maxalliga ah ay ku eedeynayaan inay ku guuldareysteen inay ka ilaaliyaan kooxo fallaaga ah oo ka howlgala bariga Congo. Ugu dambeyntiina, dowladda Faransiiska ayaa soo bandhigtay barnaamij la isugu dayayo isku dubaridka dadaalo la doonayo in lagula tacaalo abaar ay wajahayaan ku dhowaad guud ahaan dalkaasi. Ra'iisul wasaaraha Faransiiska Elisabeth Borne ayaa shacabka ugu baaqday inay maareeyaan adeega biyaha, iyadoo sheegtay in abaartan ay tahay tii ugu xumayd abid ee soo marta Faransiiska. Xafiiskeeda ayaa xaaladda ku tilmaamay musiibo iyo mid dhibaato ku ah beeraleyda. Beeraleyda dalkaasi Faransiiska ayaa ka digay in abaartu ay saameyn doonto dalagyadooda, iyadoo ay haatan sareyso qiimaha cuntada, taas oo ay uga sii dartay dagaalka Ukraine iyo Ruushka. Warkiina waa naga intaas.
Aad bay u mahadsan tahay Kowsar Maxamed Cabdulaahi oo nala socodsiinaysay wararka caalamka ee BBC da. Dhegaystayaal, haatanna u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Mar kale galab wanaagsan dhegaystayaal, barnaamijka dooda Jimcaha ee galabta waxaynu ku eegi doonaa, sidii aan hordhici barnaamijkaba ku sheegnay, golaha wasiirada ee dhowaan uu magacaabay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaana soo baxaya cabashooyin ay qabaan beelaha qaar. Haddaba maxay tabanayaan dadka dhaliilsan magacaabista golaha? Xukuumaddan ma heli doontaa kalsoonida baarlamaanka? Sideese ayay wasiirada qaar ula shaqayn doonaan madaxda maamul goboleedyada oo la sheegayo in xiriirkooda aanay isu wanaagsanayn? Barnaamijka waxaa igala qaybgelaya xildhibaan Cismaan Libaax Ibraahim oo loo magacaabay wasiir ku-xigeenka shaqada iyo shaqaalaha. Khadka telefoonka ayuu kaga jiraa magaalada Muqdisho. Xildhibaan Mukhtaar Axmed Saajid oo isna ka tirsan golaha shacabka islamarkaana saluugsan qaabka loo magacaabay golaha wasiirada ayaa isna barnaamijka nagala qaybgelaya. Waxaa sidoo kale nagala qaybgelaya barnaamijka Doctor Cabdifataax Ismaaciil Daahir, xildhibaan hore oo ka tirsanaa golaha shacabka, haatanna ah cilmi baare, markaasi waxa uu ka yahay jaamacad ku taalla magaalada Edinburgh ee dalka Scotland. Dhammaantiin marka hore soo dhawaada.
Waa mahadsantiin, waa ku dhowna.
Waa tahay, adiguna waad mahadsan tihiin, waktigiinana waan idinkaga mahad celinaynaa sidaad barnaamijka uga qayb qaadanaysaan. Aan ku bilaabo xildhibaan Mukhtaar Axmed Saajid. Xildhibaane, maxay tahay horta marka ugu horeysa bal aragtida aad ka qabto golahan wasiirada ee cusub ee dhowaan la magacaabay?
Bismillahi raxmaan raxiim. BBC waa mahadsantihiin. Anigu ugu horeyn, dabcan golaha wasiirada uu soo magacaabay ra'iisul wasaare Xamza runtii waxay isugu jiraan yani bulshada qaybaheeda kala duwan. Dabcan waa marka hore waxaa jirta in muddaa in la sugaayay oo ilaa waktigii uu dastuurka xadiday uu ka dhamaaday, kadibna uu dalbaday ra'iisul wasaaraha wakti dheeri ah, waktigiina waa la siiyey. Dabcan intaa waxaa socotay waxyaabo badan oo runtii dee ku xeernaa soo magacaabista golaha wasiirada ama aan idhaahdo soo xulista. Dabcan intaa kadib waxaan sugayna waxay ahayd inay kasoo baxaan muxuu ahaa wax badan oo miradhal ah, islamarkaasna lagu qanacsan yahay, kana turjamayo halkudhigii muxuu ahaa ololihii dowladdan ee ahaa Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la. Marka annagu runtii waa markii hore tusaale fiican baan ka qabnay, laakiin markii aan qaybaynay hadda sidaad ogsoontahay heshiis waxaa asal u ah cadaalad, waxaana meesha ka muuqataa in aan lagu salaynin cadaalad oo ay jiraan tabashooyin badan, tabashooyinkaas oo aanan ku salaysnayn shaksi iyo shaksi iyo qof tartamay ee wax waaye iyo aan ku salaysnayn ee ku salaysan matalaad dadkan ay lahaayeen. Sidaad ogsoon tahay xildhibaanada golaha shacabka waxay matalaan bulshada qaybahooda kala duwan.
Iyaguna uma access uma laha inay muxuu ahaa runtii meesha wax lagu jaangoynayo ay xaadir ku ahaadaan, codna ma bixiyaan sidaad ogtahay, laakiin waxay soo dirsadeen wakiilo, wakiiladiina runtii lagalama tashan golaha wasiirada ee hadda lasoo magacaabay. Marka waxaan u aragnaa annaga wax aan marka hore wax kala ah ku lahayn in hadda naloo keeno la yidhaahdo sideeda ku ansixiyo inayna saxanayn.
Laakiin ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay, adiguna dabcan waad ka dhawaajisay, in uu sameeyey wada tashiyo ka hor magacaabista. Marka la tashiyadaasi qayb kamaada ahayn miya?
Ra-iisul wasaaruhu waxaa jirtay in uu ugu yeerayay muxuu ahaa kuwa golaha guud ah beelaha, laakiin ma jirin wax la tashiya uu la samaynayo. Keliya hadalka wuxuu ku koobnaa un sidii aan wax muxuu ahaa usoo dhigno inaa u qaadataan ha idinka suurta gasho. Waa run ra-iisul wasaaruhu runtii inuu ilaah dadaalay oo bini aadan waqti geliyey, laakiin runtii weli ma dhicin in dadku markay si wadar ah u yimaadaan meel oo la yidhaahdo sidaasaa maxaa ku yidhaahdaa sida hadda muxuu ahaa wax u dhacaan aad u aragtaan u qaata. Wadatashi maaha. Wadatashigu waxa weeye in muxuu ahaa si diibi ah looga hadlo oo la yidhaahdo maxaa sameynaa, muxuu ahaa lagala tashto xildhibaanada, la weydiiyo yaa muxuu ahaa arrintan jid ku ah. Laakiin haddii la yidhaahdo masalan sidaad wax u aragtaan u qaata, kadibna dadka muxuu ahaa markii hadda waxaa soo bax tusaale ahaan qabiil dhan oo laga tegay oo aan muxuu ahaa la siinin muxuu ahaa
Waayahay, waynu u imaan doonaa arrintaa, waynu u imaan doonaa. Markaan aan siiyo xildhibaan Cismaan Libaax, waa wasiir ka tirsan wasiiradan hadda la magacaabay. Aragtidaasi uu sheegay xildhibaan Mukhtaar maxaad kaga duwan tahay, xildhibaan Cismaan?
Okay, bismillah. Horta waa mahadsantahay runtii Xasanow. Xildhibaan Mukhtaar waa salaamayaa. Runtii wuxuu xildhibaanku uu sheegay, laakiin weligeedaba xukuumadda waa lagu jiray, laakiin wadatashin waa la samayn jiray. Hadda sida aad wada ogtihiin, ra-iisul wasaare Xamza wadatashigiisii awal uu samayn jiray mid kasii ballaaran uu sameeyey. Waa jirta maamul goboleed ahaana waa loola jiray, qabiil qabiil ahaana waa loola jiray. Mukhtaar markhaati uu ka yahay sida loola sheegay sidaas. Weli markii hore waxaa loola jiray qabiil unbaa loola
Laakiin Mukhtaar hadda, xildhibaan adoo raalli ah, Mukhtaar hadda waxa uu leeyahay wadatashi nama soo gaarin innaga, sida isagu hadalka uu dhigay. Marka adiguna waxaad leedahay ra-iisul wasaaruhu waxa uu la kulmay dadkii beelbeel. Xildhibaan Mukhtaar aan ku celiyo si uu uga jawaabo hadalkaadaas. Ma jirtaa, xildhibaan Mukhtaar, in ra-iisul wasaaruhu uu dadka beelbeel ula kulmay? Haddii aan markale kugu soo celiyo su-aasha.
Walaal, waa mahadsan tahay. Sideedaba kulan iyo wadatashi waa kala baaxad weyn yihiin, waa kala duwan tahay. In la kulmo oo dadku ay tartaan in si diibli ah loo tashto labay kala tahay. Wax lagala tashtay xildhibaanadu ma jiraan mostly, marka laga reebo xildhibaanada ayaga kusoo baxay golaha wasiirada iyo xildhibaana xisbi gaara ama muxuu ahaa meesha wax lagu karinayo jooga.
Si wanaagsan. Marka xildhibaan Cismaan, haye, adoo sii wata su-aashaadii aad ka jawaabayso.
Runtii xildhibaan Mukhtaaro waa jogeed, ra-iisul wasaaraha wuxuu ula jiray qeyb maarata qaab maaragtay maamul goboleed, xildhibaanada maamul goboleed ay ka wada yimaadeen. Kadibna markii dambe wuxuu ula jiray qaab qabiil ula jiray oo weli jifa ula jiray. Waxaa lagala jirayna waxay wadatashi in la gelina waa ogtahay. Markaas kadibna madaxweynaha waa sii wadatashi haddana xildhibaanada beelbeel maamul goboleed loogu yeeray oo la weydiiyey tashi la weydiiyey ay ahayd. Waxaa intaas jirta, ra-iisul wasaaraha wuxuu la jiray, wuxuu la tashay madaxda qaranka oo dhan, baarlamaanka labada aqal iyo arrimaha bulshada oo dhan ayuu la tashay sidii wax loo tuslaa. Runtii muddadii 30-kii dheeraadka ra-iisul wasaaraha uu qaatay waxay ahayd tashiga inuu ballaariyo. Runtii wadatashi ku filan oo awalna xukuumadihii hore ama ra-iisul wasaarayaashii hore aanan tashi ballaaran ku samayn jirin ayaa loo sameeyey. Marka ma garanayo xildhibaan saaxiibkay Mukhtaar inuusan ama markii maamul goboleedka lala shiraayo uusan joogin ama qabiilka lala shiraayo inuu joogo, waa dhici kartaa, laakiin ummadda oo dhan baa og yacni bil dheeraad wixii ra-iisul wasaaraha u qaatay wadatashi guud ayay ahayd qof kasta in lala tashtay.
Waaya, haddii marka la tashigaasi ballaaran uu dhacay oo ra-iisul wasaaruhu la yeeshay beelaha iyo dadka ay khusayso arrimahan magacaabista golaha wasiirada, maxaa durbaba keenay in beelihii?
Oo ay suluugaan sida ra-iisul wasaaruhu xukuumadda usoo magacaabay.
Wallahi horta dhaliil weyn ma jirto, isuluub weyn ma jirto. Wax kastoo la sameeyna waxa waaye qof iyo laba wax waa dhihi karaan oo maaragtay anaa lahaa waa dhihi karaan, laakiin dhaliil weyn iyo suluugid weyn ma jirtaba. Qofkii waa dhici kartaa, laakiin ma jirto suluug weyn ma jirto. Wadatashi fiican baa la gelay. Beelihii siday u qaadan jireen ayaa 25-ka wasiir u qaateen, 25-ka wasiir koon u qaateen. Marka wixii oo dhanba waxa waaye qaabkii beelaha u qaadan jiray ayaa loo qaatay. Marka waa laga yaabaa beesha moogta inuu yidhaahdo anaa rabay, anaa rabay, waa dhici kartaa. Marka waxa waaye runtii saaxiibkee Mukhtaar yani waa ka xumahay inuusan joogin, waa laga yaabaa, laakiin wadatashaa la jiray waa qof waa dhaliili karaa, laakiin yani dhaliil ama weyn hadda ma jirto oo xukuumadda runtii wadatashi dheeraa la gelay oo tii hore ka ballaaran.
Waayahay, Doctor Cabdifataax, haddii dabcan labada aragti aad ku fiiriso, xildhibaan Mukhtaar iyo xildhibaan Cismaan, maxaa adiga kaaga muuqda oo halkaasi laga arki karaa sida? Waan kaa raaligelinaynaa. Haye, waa tahay, waynu kusoo laaban doonaa Doctor Cabdifataax. Aan ku laabta mar kale xildhibaan Cismaan Libaax. Waad maqashaa Doctor Cabdifataax, soo maha?
Waan ku maqlayaa.
Haye, labada aragti marka maxaa kaaga baxay?
Labada aragti waxaa iga baxay, waxay u muuqataa aragtida koowaad ee eedda tirsanaysa Mukhtaar oo kale wuxuu xooga saaray in ra-iisul wasaaruhu aanu wadatashi la samaynin xildhibaanada ku filan markuu magacaabayey xukuumadda. Laakiin waxaa u baahan in hoosta laga xariiqo magacaabista xukuumaddu inta badan marka dowlad sidan oo kale loo dhisayo madaxweyne guulaystay, madaxweynahay ka timaadaa oo iska ra-iisul wasaaruhu waa formalities, waa meel uun yani maadaama uu yahay wasiirkii koowaad, ma aha cidda go-aanka gaaraysa inta badan waa madaxweynaha. Marka wixii dhaliila horta ka yimaada, maxaa la yidhahdaa, wasiirada iyo tayadooda iyo wixii ku aadan iyo wadatashi iyo la-aanteedba, waa mid waxaan u malaynaya in xagga madaxweynaha la aadiyo oo aan ra-iisul wasaare ahayn.
Anagoo hadda cid gooniya ma saarayno, laakiin cid gooniya eedda ma saarayno hadda oo ma lihin ciddaasa eedda leh, laakiin waxaynu ka hadlaynaa cabashooyinkan iyo dabcan sida beelaha qaar ay u diidan yihiin oo durba ay u cabanayaan, halka qaarna ay leeyihiin sida wax loo soo magacaabay waa ay saxan tahay.
Hadda Hadda soo magacaabistii, processkii wax lagu soo magacaabay baan rabaa in dhegeystayaashu fahmaan in ra-iisul wasaaruhu inta badan marka dowlad sidan oo kala dhisay aanu magacaabista koowaad aanu isagu sameynin, madaxweynuhu uu sameeyo, isaga la tashi yar isaga xildhibaanadoo kale loola tashado lala sameeyo. Inta badan go'aamada ay ka yimaadaan xagga madaxweynaha. Intaasumaa rabay in la fahmo. Dooduna hadda inta ay ku aadan tahay hadda labada xildhibaan ay soo wadaagsanayeen waxay ku ekayd uun arrinta magacaabista iyo la tashiga. Marka taasaan horta rabay inaan hoosta ka xariiqo, laakiin dee su-aal kale oo cad oo intaa ka cad aana weydiinay.
Waa tahay, waan kugu soo laabanayaa. Waxaan ku laabanayaa xildhibaan Cismaan. Xildhibaane, dabcan wasiir ku-xigeenna waa tahay oo ka tirsan wasiiradan cusub. Baliisha ah in qaabku wax loo soo magacaabay dadka qaar ay hadiiba ku hor yimaadeen, ma waxaa iskale ra-iisul wasaaraha mise cid kaloo lala jirta?
Runtii ra-iisul wasaaraha kalsoonida baarlamaanku markuu keligiisa siinayo waxaa loo siiyey inuu xukuumad soo dhiso, barnaamijkeeda siyaasada soo diyaara ayaa loo siiyey kalsoonida. Mar haddii ra-iisul wasaaraha kalsoonida loo siiyey, madaxweynihii isaga magacaabay uu soo magacaabay, baarlamankana kalsoonida maxay tahay? Soo dhis xukuumadda, barnaamijkeeda keen waay. Marka ra-iisul wasaaraha ayaa tashiga iskale, asay ka bilaabantaa, madaxweynahay ka bilaabantaa, labadaba ay ka bilaabantaa, laakiin isfikra ninka ka bilaabaysa oo wasiirka waa ra-iisul wasaaraha, waa ra-iisul wasaaraha waay, asay ka bilaabaysaa wada tashiga. Labadaba waa la sameeyey, tii ra-iisul wasaarahana waa la sameeyey, tii madaxweynahana waa la sameeyey intaan wax la dhiso. Marka dhaliil qofku wax dhaliili karaa, laakiin qaabka xukuumadda lagu soo dhisay tashi ballaaran oo ka ballaaran 30kii cisho oo baarlamaanka ka ballaaran ayaa saa darteed lagu soo dhisay. Marka Ma aha marka mid oo mugdi la gelinayo ma aha, oo tashi lama bixinin in la gelinayo ma aha. Aniga waxaan qabaa qof waa taban karaa, ama qof markii tashigii socday waa maqnaan karaa, safuri jiri karaa, laakiin lalama tashan aqlima. Tan kale, ra'iisul wasaaraha kama bilaamaysa, ra'iisul waa ka bilaamaysa. Baarlamanku muxuu kalsooni u siiyey? Kalsooni siinta keligiis la siinaya micnaheedu waxa waaye rag soo dhisay xukuumad iyo soo dhisay barnaamijkaas la imaawo. Marka waa inuu asi la dhisa hadda madaxweynaha labadaba way la dhistay.
Kalsoonidaas Waayahay, marka rajo intee la-eg ayaa laga qabaa hadda in adooba weli wasiiradii ka mid ah, rajo intee la-eg ayaad ka qabtiin in golihii baarlamaanka laydin horgeeyo oo ay idin meel mariyaan?
Walow aniga xildhibaanna waa ahay, wasiir ku-xigeenna waa ahay, rajo weyn aan ka qabnaa. Baarlamanka waa la fariisanay, jifijifiya beelbeel ayaa isu arkeen. Maalmaha intaasaa socotay. Kolley sida aad la socotaan, baarlamanka majlis xooggiisa waxawaaye xukuumaddan wuu ansixinaya, weli aqlibad ballaaran buu ku ansixinaya. Sababta waxa waaye waa ogtahay, waa dadka dalka xaaladda maanta uu marayo, intaasay xukuumad la'aan tahay, doorashadii dib u dhacday. Wax hadda socdo xildhibaanada way la soo xildhibaano dhalinyaro oo u badan oo maaragtay aqoon leh oo garanaayo waay meesha loo socdo, garanaayo waay maaragtay xaaladda maanta dalka uu ku sugan yahay. Marka baarlamankan waa ku dhex jirnaa, wax hadda weyn oo maaragtay baarlamanka ay ku ceshan karaan ma jirto, maadaama beelta beelihii la kala qaatay. Qof waa heli kara, qof waa weyn kara, nasiib waa. Waa laba qof, aniga hadda laba qofaan nahay beesheena, aniga anaa helay, qofkii ila socda waa waaye.
Waaya
Marka micnaha ma aha moogtahay, aniga waxaan qabaa marka kalsooni ballaaran ayaan ku qabaa in baarlamanka maaragtay aqlabiyad hore uu ku ansixin doono.
xildhibaan Mukhtaar, waxaad ka mid tahay baarlamaanka, wasiiradaasi cusub la hor keeni doono, ma ansixi doontaan?
Anigu sidaan hore kuugu sheegay baarlamaankan ka mid ahay, dabcan mana nagala tashan. Wasiirku wuxuu dhowr jeer kusoo celceliyey waa lala tashtay. Dabcan waa qiyaasi kartaa qofka haddii asaga uu arko siyaasaddu interest gaar ah waa goonideedu. Wasiirku asagu naftirkiisa waxaa muxuu ahaa ogsoon tihiin in ka badan 20 sano ayuu wasiir yahay. Macnaheedu waxa waaye haddii wadatashi jiri lahaa lagama weyn lahayn beesha uu matalayo dad kale oo criteria u leh naqana kara positionkaas la buuxin karo. Laakiin waxaa meesha ka cad habka wasiir lagu noqdo Soomaaliya amaba inta badan xukuumadda naftirkeeda markaan fiirina formal ma ahayn tashi arrinta noocaanana kuma imaan karto. Waxaan ogsoonahay oo aan xaqiiqo u haynaa wasiirada qaar even inayna dugsi hoose dhiganin xaqiiqatan oo wasiirada hadda cabinetka ku jira.
Waaya xildhibaan Cismaan, maya, shaksiyan yaana u gudbin.
Shaksi kama hadlayn, shaksi kama hadlayn, wasiirada qaaraan ku leeyahay.
Aan xildhibaan Cismaan ha ka jawaabo su'aasha ah in 20 sano wasiir ahaa oo haddii wadatashi jiri lahaa aanu soo laaban lahayn, sida aad hadalka u dhigtay. Haye xildhibaan Cismaan.
Wallahi de horta ani ahaanshahayga 20 sano waxawaaye wax ani samaysay, wax Ilaahay sameeyey waaye, xilkan Ilaaha bixiya. Marka haddii uu yidhaho saaxiibka waa runtiisii 20 sano ahaa, laakiin 20 sano dalkan meeshii laga keenay, saaxiibkay Mukhtaar waxaan u malaynaa inuu dalka markaasi ka maqnaa ama dibadaha joogo. Ani 20-ka sano uu sheegaayo markaan ku dhex jirnay, meesha aan ka bilownay iyo meesha hadda aan joogno waa ognahay. Marka tan wax ahaanshahan anigu iskama dhigi kara, Ilaaha iga dhigaayo. Marka laakiin micnaha waxway wadatashi ballaarana la sameeyey waay. Marka wargudoodkiisii anitaydii mar waa ka xumahay inuu soo magac dhabo oo arrintaasi, laakiin taana saasaan ka dhihi lahaa.
Waayahay, markaan aan aado, waa usoo laaban doonaa xildhibaanada dabcan iyo qaybaha kale ee barnaamijka, laakiin aan weydiiyo Doctor Cabdifataax. Xildhibaan hore ayaa tahay oo baarlamaanka dabcan muddo ka shaqaynayay. Horey ma u dhacday in xukuumad lasoo dhisay sidaan oo kale durbo buuq loogu furo oo dhaliilo loo jeediyo oo kalsoonidii baarlamaanka laga helaya xataa mararka qaar laga muujiyo welwel?
Haa, way iska dhacdaa mar walba. Marar hore oo si xukuumado la celiyeyna way jirtay, laakiin hadda experiencekii ugu dambeeyey ahaa xukuumaddii tan ka horreysay, sidan oo kale markii golaha wasiirada lasoo magacaabay, dabcan waxaa jiraya tabashooyin. Inta badanna tabashooyinkaas waxay ka yimaadaan marka dee waa ognahay sida wax lagu doorto Soomaaliya. Madaxweyne marka la doorto ballamuu gelayaa, ballamihii inuu oofiyaabuu ku qasbanaanayaa. Marka ra'iisul wasaaraha inta badan roolka uu constitutionally leeyahay ee ugu qoran dastuurka lama siiyo, ee inta badan madaxweynaha soo magacaaba wasiirada. Marka tabashooyinku waxay ka yimaadaan dadkii laga tegay ee halkaa qaarkood waxa laga yaabaa ama ballamo looga baxay ama si uun isaga dhex arki waayey xukuumadda, iyo qaar kale oo dee laga yaabo qoladii xukuumaddii hore ama si uun xukuumadda cusub aan ugu qanacsanayn inay asbaabulaan oo ay ka hor yimaadaan ansixinta golaha wasiirada cusub. Laakiin inta badan ma dhacdo inay ku guulaystaan. Anigu marka waxaan qabaa, ra'yigayga waxa weeye in xukuumadda haddii la hor keeno baarlamaanka in la ansixin doono oo aqlabiyad lagu ansixin doono.
Waayahay, Xildhibaan Mukhtaar, maxaad ku diidan tahay baarlamaanku wasiiradu inay kalsoonida baarlamaanka helaan?
Muhiimaddu ma aha in muxuu ahaa la ansixiyo iyo inaan la ansixin, laakiin waxay tahay waxaan wax feer ah oo dadku ku qanacsan yihiin ma yihiin. Qof kastaana oo xildhibaan ah mas'uuliyada saaran wuxuu matalaa shacabka Soomaaliyeed qayb ka mid ah, isaga ayaa af u ah, adin u ah, soo dirsadeen, wakiilna u ah. Marka anigu waxaan u arkaa inay jirto cadaalad darro. Cadaalad darradana muxuu ahaa waxay hor istaagaysaa in yani dadku heshiis ku ahaadaan. Axmaanku wuxuu ka hadlaya ma anigu shaksi kama hadlin. Shaksi waa lagu bedeli karaa, qofbaa wuxuu noqon karaa qofkii mataqaanaa barnaamijkan u ahaa lahaa, qofkii fit ku ahaa lahaa. Laakiin waxaan ka hadlaynaa dad dhan oo mujtamac ah oo xuquuq ku leh oo laga tegay. Sida ogson yahay Xildhibaan Cismaan Libaax wuxuu wasiir ku yahay mujtamac, yani muxuu ahaa dabcan in muddo ah inuu yahayna dee anigu hadda wax shaksi ahaan anigu ka fahmaya waa wax jira. Haddii intaa mujtamaciisa la dhaafi lahaa, la dhihi lahaa qolo kalaa la siinaya, maanta wuu ka duwanaa ra'yigiisa sida hadda uu qabo. Marka qof kastaana waxaa la rabaa inuu u fiiriyo muraayadda asagu keliya uusan isku eegin, laakiin uu ka fiiriyo si general ah oo uu yidhaahdo war waxaan muxuu ahaa ii sheeg ma ismaajgaraynayaan in yani maxaan ku yidhahdaa dan qaran la yidhaahdo sida xukuumaddan magaceeda ku taagan yahay, iyo in dad dan oo qarankii ka mid ah laga tago xuquuqdoodina meesha ay ku waayaan si saaxiibo kale loo qanciyo. Isagaan weydiinaya.
Waayahay, Xildhibaan Cismaan, ka jawaab.
Hadda horta saaxiibkay Mukhtaar waa mahadsan yahay. Waxaan fiiri meeshaan waxay dadka oo dhan wasiire ma noqdaan. Waxawaaye dadka oo dhan wasiire ma noqdaan. Baarlamaanku waa la waday, dadkoo dhanaa wadaa, laakiin dadkoo dhan hadday wasiir waadaan lama heli karo. Laakiin ra'iisul wasaaraha wuu dadaalay, madaxweynahana wuu dadaalay.
Taas kama hadlin anigu.
Qolo gooni ana lagama keenin, dhammaan waxaa laga keenay ummadda sidaa laga keenay. Hataa madaxweynaha intuu uu ka ballan qaaday, intuusan ka ballan qaaday iyo dad badan oo isaga murinta uusanaa madaxweynuhu isku dayeen ayaa waayey. Dad badan oo aanan waxba la siin lahayn oo loo malaynay ayuu wax siiyey. Marka bahashan wax waaye bahal laga fekeray oo ummadda iyo sidii loo kala fikir duwanaa lagu dhigtay.
Waaya, laakiin Xildhibaan Cismaan, adinku hadda adigu tusaale ahaan dabcan beelaad matashaa, marka beeshaasi ma adinka ayaa u tegay oo codka weydiistay oo la kulmay odayaashii iyo dadkii rabay inay idin taageeraan si aad wasiiro u noqotaan, mise waa laydinkaga soo dhameeyo hawshaasi dad kalaa galay oo tusaale ahaan dowladda ama ra'iisul wasaaraha ama madaxweynaha ayaa galay hawshaasi adinka idin doortay in markaasi beeshiinu ay idin aad u noqotaan wasiir?
Marka Mukhtaar taan wuu og yahay. Wallahi hadee waxaan moogtahay marka hore ra'iisul wasaaraha la weydiistaa, ama maamul gobol aanan u weydiisanay, qabiil aanan u weydiisanay, shaksi loo weydiistay. Fursad weyn siiyey ra'iisul wasaaraha, qabiil kula jiray, qof kula jiray, qofkas waxaa wax uu raadinayo. Marka qofkii Ilaahay u nasiibay ayaa rabo. Marka micnaheedi maaha wax oo madaxweynuhu ra'iisul wasaare gooni ay wax noo siiyeen, xogtigeeni iyo maaragtay ayaa waxna lagu siiyo oo ra'iisul wasaaraha qiimeeyey sida uu la shaqayn karto ama sida uu ku duuqado inuu la shaqeeyo. Si ra'iisul wasaaraha markii la leeyahay xukuumad soo dhis, meelaha xukuumad tayo leh keen waay. Marka xukuumaddan waa ka duwan tahay xukuumadihii hore. Waxawaaye waxaana dan qaran waay, xukuumad weyne qaranka ku matasho waay. Marka waxa waaye annaga sida aan wax ka doonanay qabiil ahaanaan wax u doonanay. Haddii keligeena ma doona, qabiil keligii ma ahayn, waa la wada doortay, waan ka dhigay markaas wixii calaf waay, ilaah qofkii alfaa qaadanay.
Waayahay, hadda waxaa muuqata hadda waxaa muuqanaya in wasiiradu ay la kulmayaan xildhibaanada baarlamaanka ugu jira, adiguna kuwaasaad ka mid tahay. Dabcan laga yaaba inaad kulan la yeelato xildhibaanada. Ma waxaa jirta cabsi ah in aad kalsooni heli weydaan?
Annaga beel aan beesheena waa la shirnay, xukuumadda waa kala shirnay, 99% wayna taageereen.
Horey u soodayna dhaheen. Waxa waaye wax hadda barbalema aan ka baqayn. Haddii beelahaan i weydiiso, dhammaan beelaha Soomaaliya waa wasiirada way la jiraan, dhammaantood way fiican yihiin. Marka biniaadamka sidiisaba waxa waaye dadkoo dhan wax lama siin karo, qofaa wax la siina. Laakiin ani ma ogin beel laga tagay, ma ogin. 25 wasiir waay qaabkii weligeeda loo qaybsanaa beelaha ay u qaybsadeen 25 wasiir, qaabkii loo qaybsaday weligeeda u qaybsan.
Waayahay,
Marka shakhsiyaadka waa noqon karaa beeshan oo garas la yidhahdo, waxaa noqon kara nin beesha garaska ayaa wax ka noqon kara, ila saddex afar xildhibaano ay leeyihiin ama dad kaloo kale. Weli waxaa kaloo intaan dheer, xukuumaddan 74% waxaa baarlamanka laga soo doxolay. Cabdisaciid Mukhtaar xildhibaan waay.
waad mahadsantahay.
Haddana ma aha mugtahay baarlaman keliya, baarlaman keliya maaha, dadka banaanka jooga oo ayaa naftirkooda wax bay rabaan oon xildhibaano ahayn. Marka haddii fursad la siiyey baarlamanka 74% laga soo xulay, marka dadka kale inay qaylaan ahayd ma ahayn, baarlamanka hadda inuu qayle ma ahayn. Laakiin musaacidkii Mukhtaar dee asaga waa dhihi karaa ani fursadaas anaa qabay wuu dhihi karaa, ama beesheedii lama tashan wuu dhihi karaa, ama waxaas wuu dhihi karaa. Laakiin la tashi dhanaa la sameeyey in falkasna waxay maaragtay fursad la siiyey, baarlamaan ahaana fursadana la siiyey.
Waayahay, dhammaantiin waad mahadsantihiin. Waynu isku soo laaban doonaa barnaamijkana, dabcan qaybo kale oo cusub ayaan horey usii geli doonaa. Hase ahaatee markaan aynu fursadda siino qaar ka mid a dhegaystayaasha BBC da oo qodobkan doodu ay ku saabsan tahay aragtidooda dhinaca Facebooka kaga soo dhiibay.
Galab wanaagsan oo wacan BBC. Waxaan ahay Jaamac Maxamed Xirsi oo jooga degmada Gaashaamid iyo deegaanka Soomaalida. Rumaantii aad baan soo dhaweynayaa xukuumadda cusub ee Ra'iisul Wasaare Xamse uu soo magacaabay, waana xukuumad isu dheeli tiran oo aan wax lagu dhaliilaba lahayn. Sidoo kale waxaan soo dhaweynayaa magacaabista Sheekh Mukhtaar Robow loo magacaabay wasaaradda diinta iyo awqaafta. Waxaanan filayaa golaha baarlamaanku inay iyaguna codka kalsoonida siin doonaan oo weliba cid diiday iyo cid ka aamustiba la waayi doono. Xukuumaddan cusub ee la magacaabina waxaan leeyahay, war hawl culus baa idiin taalla, balse heesta geelu way kala horreysaaye. Arrinta ugu horreysa ha noqoto xaqiijinta amniga. Waa in Al-Shabaab meesha laga saaraa, ama dagaal ha lala gala ama doode. Ta kale, abaaraha soo noqnoqda iyagana waa in qorshe loo sameeyaa, ilaan arrin maaha sanad walba in guriga tacabkii baayu lagalo goray xeriyo fandhaal kala dhaceen. Ugu dambayntana waxaan leeyahay, war u diyaar garooba sidii dalka aad uga saari lahaydeen marxaladan adigu ku jiro, una diyaar garooba eed iyo canaan, ilaan horaa loo yidhi nin xil qaaday eed qaadiye.
Magacaygu waa Falastiin Khaliif Yuusuf oo joogta magaalada Muqdisho. Haddii aragtayda aan ka dhiibto mawduuca, run ahaantii golaha wasiirada ee lagu dhawaaqay toddobaadkan waa kuwo markaasi ay su'aalo badan dul hoganayaan, haba ugu horeeyaan cabashada ay ka qabaan beelaha qaar habkii loo maray soo magacaabista. Sidoo kale waxaad moodaa golahani wasiirada ee Xamse uu soo magacaabay markaas inay si gaara maamul goboleedyada qaar caqabad ugu noqon doonaan. Tusaale ahaan maamulka Koonfur Galbeed oo aan ognahay inuu dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xiriir la lahaa, wasiirada ka soo galay dhankiisa markii loo eego waxaad moodaa in si gaara ay isku qaban doonaan, sababtoo ah waan ognahay doorashadii uu ku soo baxay Lafta Gareen waxaa markaasi laga soo xiray Mukhtaar Robow oo hadda wasiir ah.
Magacaygu waa Maxamed Saafi Sheekh Xasan oo ka soo aragti dhiibanaya magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Haddii aan fikirkeyga ka dhiibto qodobka dooda Jimcaha galabta ee ku aadan xukuumadda cusub ee golaha wasiirada uu soo magacaabay dhowaan ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, aad baan u soo dhaweynayaa. Sidoo kale waxaan ugu baaqayaa golaha baarlamaanku inay siiyaan codka kalsoonida si ay xukuumaddan cusub ay ula jaan qaado howlaha shaqo ee u yaala, sida wax ka qabashada la tacaalidda abaaraha saameynta taban ku yeeshay dalka Soomaaliya, sidoo kale wax ka qabashada amniga. Waxaana looga fadhiyaa xukuumaddan cusub inay la timaado dardar cusub iyo hannaan siyaasadeed oo ka duwan tii xukuumaddii ka horreysay ee isqabqabsiga badani hareeyey, si dalka loo gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ah.
Magacaygu waa Ilaahi Xasan oo jooga degmada Dooxa, gobolka Doolo. Xukuumadda Soomaaliya ee lagu dhawaaqay oo muddadana la sugayey, maanta waxaad moodaa xukuumaddan in ay caqabado badan oo wajahayso oo ay ka muuqdaan, oo ay ugu horeeyaan golaha Soomaaliyeed oo qaybtood sheegaya in ay ka dhex waayeen saamiga ay ku lahaan jireen saami qaybsiga dowlad dhiska Soomaaliya. Waxaa kale oo la yaab noqotay in maxbuus xiran laga dhigo wasiir, oo iyadana dad badan ay aad ula yaabeen magacaabistaas maxbuuska. Waxaan moodaa caqabado badan inay wajahayaan xukuumaddan, iyadoo laga dheehan karo sida looga aamusay gebi ahaanba xukuumaddan soo dhoweynteeda iyo hambalyadeeda, madaxda maamul goboleedyada iyo madaxdii dalka soo martay iyo siyaasiyiintii mugga iyo miisaanka lahayd iyo gebi ahaanba ay xukuumaddan soo dhoweyn waayeen oo ka aamuseen. Waxaana rajeynayaan isleeyahay xukuumaddan inaysan helin codka xildhibaanada Soomaaliya.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah dhegaystayaasha BBC da oo dhinaca Facebooka aragtidooda kaga soo dhiibanaya qodobka dooda ee barnaamijka. Aan dib ugu laabto martida barnaamijka oo markan aan ku bilaabo Doctor Cabdifataax Ismaaciil Daahir oo xildhibaan hore ah. Haddii aan kugu bilaabo Doctor Cabdifataax, dumarka markaynu eegno kootada iyo qaybta ay ka heleen, dabcan way yar tahay oo muddana dumarku way ka cabanayeen arrintaa. 14% ayay hadda ku heleen. Marka arrintaasoo ma noqon karto caqabad kale?
Ha, laakiin u malayn maayo in waxaa laga yaabaa waxa ay ka heleen xukuumadihii hore inay tani in yar ka yartay, laakiin dumarku marnaba qayb saamiga ay ku leeyihiin baarlamanka kuma heli jirin xukuumadaha caadiyan xukuumadihii soo dhaafay. Xukuumadda dee golaha wasiiraduna waaba isku kooban yahay oo maaha sida baarlamanka oo kale. Waxaa laga yaabaa arrimo jira qaarkood oo ay ka mid tahay markii dowladda madaxweynaha la dooranayay oo kale influencekii ay ku lahaayeen oo inta qofka taageeraysay. Waxyaalo badan baa xukuumadda koowaad runtii la siiyaa tixgelin oo laga yaabo in madaxda markan joogta aanay si public aanay u sheegin oo aanay dadku ula wadaagin. Marka anigu waxaan isleeyahay hadda qoondada dumarka kuma ay waayin talagal ah in dumarka la qadiyo, laakiin duruufaha markaa jira uun daraaddood iyo sida loo kala ilaalinayo isdiidooyinka markaa jira ayaa waxaa laga yaabaa inay hadda wax ku waayeen. Laakiin inta badan mashaakilaa jira waxaa laga yaabaa in ay gadaal ka saxmaan sida xukuumadihii horeba ay samayn jireen.
Laakiin duruufahaasi mar walba waa taagan yihiin oo waa la sheegaa. Haddana mar walba waxaa lagu qanciyaa haweenka in la yidhaahdo waad helaysaan ama waa dhammaystiraynaa waxaad u baahan tihiin. Marka xaggeeday wax ka saxmi la'yihiin ayay kula tahay, maadaama horena aad baarlamaanka uga tirsanaan jirtay?
Horta waxaa u baahan inaynu fahanno siyaasadda Soomaalida ay dumarku ku dhex shaqaynayaan waa siyaasad ku qaabaysan in raggu dominate gareeyo ama waa siyaasad u qaabaysan in talada raggu gacmaha ragga ay ku ururto. Marka dumarku mar walba baarlamankana haddii aanay jirin qoondada cid walba ay cadaadiska saaraysaa umay soo baxeen. Waxaynu ognahay meelihii doorashooyinka lagu qabtay Somaliland oo kale dumarku way kasoo bixi kari waayeen. Marka nidaamkan guud ee qaab dhismeedka ummadda Soomaaliyeed hadda u taallaa u baahan in wax weyn laga bedelee. Umalayn maayo in madaxweyne gaara lagu eedeyn karo qoondadii dumarka in aanu maaragtay aanu ka soo bixin, inkastoo ay fiicnaan lahayd in executive decision inta uu gaaro ama go'aan fulineed inta madaxweynuhu gaaro oo dumarka qoondadooda iyo ka badan basiyo. Tan keliya maaha dastuurka ugu qorane 30% ee anigu waxaan qabaa in 50% ay ahayd in kabinetka ay soo galaan oo ay soo fadhiistaan. Laakiin taas waxay ku imanaysaa marka si abaabulan oo yacni siday hadda wax u yaalaan ka ballaaran oo wax looga bedeli kara qaab dhismeedka ummadda Soomaaliyeed hadda u taalo. Marka taa la helaa ayay iman kartaa. Ka hor haddii la gaaro oo madaxweyne ku dhiirada inuu arrintaa ka dhabeeya oo maaragtay uu ku tallaabsado la helana ka sii wanaagsan.
Xildhibaan Mukhtaar, inkastoo adigu dhaliilsantahay sida hawsha u dhacday, marka laga soo tago dhaliishaasi adigu aad qabto dhinacaaga ah, kootada haweenka ama tirada haweenku ay ka heleen xubnaha golaha wasiirada, sideed u aragtaa?
Anigu waxaan u arkaa kootada haweenka runtii inta badanna waa caalamka iyo muxuu ahaa warbaahintada aad bay uga hadlaan. Se anigu ma qabo inay sidaa usii buuran tahay kootada haweenku. Wax dhiba kuma qabaanaan aaminsanahay intay hadda heleen, maxaa yeelay dalka sida la ogsoon yahay wuxuu ku jiraa waa xaalad dagaal, wuxuu ku jiraa muxuu ahaa runtii xaalad aan aad u xasilooneen. Howlahaasna inta badan qola wasiiraduna waa muxuu ahaa sidaad ogsoon tahay waxay arrimahaas ayay inta badan u babacdhigayaan oo xukuumaddan waxa laga rabo oo laga sugayay oo muxuu ahaa inay xaqiijiso waxaa ugu weynaa xagga amniga iyo xagga maxaan ku idhaahdaa dib u heshiisiinta iyo muxuu ahaa dastuurkii, waxa howlahaas inay qabato. Marka inahaasna inta badan amnigoo kale marka loo dhaqaaqayo iyo xaaladda hadda lagu jiro, waxay ila tahay waa cidda ugu badan oo la rabo in ay wajahdo caqabadaha iyo xilliyada culeysada waa ragga. Marka haddii ay intaa heleen islamarkaana ay haystaan gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, waxaa isleeyahay anigu Waa ilaa xad waa macquul. Taa naftirkeedana lagu helay dhalinyarada dhiigga furan ee baarlamaanka kusoo biirta oo sanadkaas suurta gelisay markii ugu horreysay in ay dumarka ay soo gaaraan heerkaas oo helaan ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka. Balse waxaan rabaa taa inay la socoto, xoogga la saaro dadka qabaa'ilka ku dhex dulman qabaa'ilka waaweyn oo shanta ee Soomaaliya hadda la sheegay qaabka wax loo qaybsaday. Qabaa'ilkaas hortiis ma jirto, warbaahintana xoogga ma saarto. Waa mararka qaarkood jifaadkaa laga hadlaa, koortada dumarkaa laga hadlaa, laakiin runtii wax badan oo waxaa jira warbaahinta ka qarsoon, waa ilcaamka dadweynaha ka qarsoon, oo ah qabaa'il yaryar ee ku dhex dulman qabaa'ilka waaweyn, ay kuwaasoo aan wax xuquuq aan lahayn, matalaad siyaasadeed aan lahayn, heli karin xitaa in ay hay-adaha dowladda adeega ay u baahnaayeen ay ka helaan, maadaama boosiishanadaas aanan qof u joogin ayaga. Marka arrintaas waxaan jeclaan lahaa inay warbaahinta u soo jeesato, oo runtii in muddo ah ayaan u dhuunduleelo la socday warbaahinta inay maalin un arrintaas ka hadli doonto, laakiin ma dhicin nasiib darro.
Waaya
Marka anigu waxaan qabaa ha nacam.
Waa tahay, waad mahadsan tahay. Markaan aan siiyo, inagoon ka bixin su-aashii la xiriirtay haweenka iyo tirada ay ka heleen golahan cusub ee wasiirada, Xildhibaan Cismaan Libaax, dabcan waa isla su-aashaasi, maxay tahay aragtidaada ku aadan haweenku tirada ay ka heleen golaha wasiirada?
Runtii hadda haweenka cabasho badan ma qabaan. Hadda waad ogtahay meel haween, qof haweena ama gruub haweena ay ka hadleen oo cabasho ay ka muujiyeen ma qabaan. Idinka BBC da haddaad wax farluuqaysaan goonigeed, taa waxa weeye hadda wax dhibaatada cabasho ay qabaan mala. Xukuumadihii la soo dhisay hataa waxaan ogahay
Laakiin qaar kamid a haweenka dabcan way ka hadleen, adigu haddaadan arag.
maya, dhegeyso, dhegeyso, qaar ka mid ah ma waxaan kuu sheegahayaa xukuumaddan hadda qaybta hadda haweenka ay ka heleen iyo kuwii hore isla meeshii waay. Hataa waxaan ogahay xukuumad sanadkii ka horeysay.
Adigu maxaad aaminsan tahay? Adigu maxaad ka aaminsan tahay hadda?
Ani waxaan aaminsanahay hadda dhib badan ma jiro oo cabasho badanna ma jirto. Yacni dumarka waa qaba, intii ay heli jireen way heleen. Marka maaragtay sida oo xildhibaan Mukhtaar kuu sheegay waaye.
Laakiin xildhibaane, marka la eego hadalkaada ma uu eg yahay adigu dabcan xilkii aad raadinaysa waad heshay, marka dadka kale ee cabanaya kuma muuqdaan, oo adiga maadaama adigu halkaagii aad hadda joogto oo aad booskaadii joogto, ma la dhihi karaa hadalkaada kuma muuqdo dadka kale ama kuma muuqdaan dadka kale ee cabanaya?
Ani haween mihi horta. Ani markaad i leedahay haween su-aashan i weydiinayso, adna aad leedahay waa qanacsan tahay arrinta haweenkaad i weydiisay, waxa waaye cabasho badan ma jirto, haweenka ma qabaan. Ani waxaan aaminsanahay inay wixii ay heli jireen ay heleen ayaan aaminsanahay. Sidii xildhibaan Mukhtaar uu kuu sheegay waaye, xukuumaddan xukuumadii kale waa ka duwanaan doontaa. Waxa waaye waxa xoogga la saaraya amniga, amniga, amniga xoogga la saaraya. Marka waa garanaysaa, marka hataa wasiirada hadda magacaaban ma ahaan doona wasiirada hore, macda rumaha la aadi doona, waa la dagaalami doona. Dalkan wuxuu u baahan yahay in cadowga haysta laga xoreeyo u baahan yahay. Maanta ma aha inaan anaa waxa waaye anaa waxle aan ku doonno maaha. Waxaa loo baahan yahay waa dadka maanta xaaladda dalka uu ku sugan yahay. Waa inaan helnaa ninka wasiirka, waa inuu furunta aada, waa in askarta ku dhex jira, waa inuu maaragtay amni wax ka sugaa. Marka aniga waxay ila tahay marka hadda haweenku wax dhibaatada hadda ay qabaan ma laha, qaybtoodana way haystaan. Wixii intaas marka dalka u xoreynaa waxa waaye 50% ka badan aan siinaynaa.
Waayahay, haddii aan su-aal kale ku weydiiyo, dabcan dalka waxaa ka jira maamul goboleedyo, inta badanna xildhibaanada iyo golaha wasiiraduba waxay ku salaysan yihiin maamul goboleeday ka yimaadeen oo ay dabcan matalayaan. Marka xagga xiriirka maamul goboleedyada iyo golaha wasiirada haddaad qiimayso, muxuu noqon doonaa waad is leedahay?
Walaa wasiiraha maamul goboleedyada iyo dowladdan oo runtii Madaxweyne Xasan Sheekh hadda madaxweynaha ka yahay, ra'iisul wasaare Xamsana ra'iisul wasaaraha ka yahay, xukuumaddii ka horeysay sida ay maamul goboleed u kala fogaayeen uma kala fogaan doonaan. Maamul goboleed dhammaantooda iyo xukuumaddana wada shaqayn doona, hataa wasiirada keliya maaha. Maxaa kuu soo haray? Wasiiradan xukuumaddan hadda magacaaban wasiiradooda maamul goboleed ka wada yimaad, qof aan maamul goboleed ka imaanin ma laha, ma fahamtay? Marka ani ma qaba, weli waxaa ogahay inay isku soo dhawaan doonaan sidii hore si ka fiicna isku soo dhawaan doonaan aaminsana. Wax hadda dhibaataana ma dhici doono. Marka tan wasiirada wasiir kasta wuxuu ka yimid maamul goboleed, haddana wax dhibaato taaganna ma laha.
Laakiin waxaa jira qaar ka mid ah golaha wasiirada ee la magacaabay oo madaxda maamul goboleedyada ay matalaan aanay xiriirkoodu wanaagsaneyn. Dabcan waxaynu ognahay sida aynu la soconay dadka Soomaaliyeed inta badan ay ogaayeen in xiriir ahaan aysan wanaagsanayn, ilaa iyo haddana meelay ku heshiiyeen aan la ogeyn. Marka taa soo caqabada ma
Waa ka mid ah.
Waxaa ka mid ah Mukhtaar Robow.
Mukhtaar Robow, Mukhtaar Robow waxa waaye maamul goboleedkiisa waa Koonfur Galbeed, waana shalayna waxa waaye dembi la'aana lagu haystay, asoo dembi lahayn ayaa guri lagu haystay. Nin hadduu dembiili yahay xabsigaa la geeya, xabsi dhaxaa la geeyaa. Marka nin guri lagu haysto oo sijiin loo haysto ahayd, sida lagu soo qabtayna waa gudtahay, asoo tartamayo waxa loo soo qabtay keliya ama tartankaas uu ku guulaystaa uu dan doorashadan ku saabsanaa laga lahaa moogiya. Mukhtaar dembiilena ma aha. Waxa waaye haddana wax dhibaato uu ku wada maaragtay maamul goboleedkiisa asoo sheegaysa mala.
Waayahay, xildhibaan Mukhtaar, marka xildhibaan Mukhtaar aragtidiisa aan weydiiyo. Xildhibaan Mukhtaar, sideed u arki kartaa ama ay kula muuqataa golaha wasiirada iyo maamul goboleedyada xiriirka ka dhexayn doonaan oo wada shaqayn doonaan? Dabcan iyagoo dhan maaha, waa qaar ka mid.
Waxaan arkaa dabcan golaha wasiirada iyo muxuu ahaa maamul goboleedyada, dabcan dowladdu waxa ay la macaamilaysaa dalku waa federaal. Runtii waa waxayna matalayaan wasiirada state kasta si gaara, laakiin xildhibaanada iyo muxuu ahaa saami qaybsiga wuxuu ka yimaadaa dhanka stateka. Marka runtii aragtidu dadweynuhu qabaan iyo sida muuqataba way jirtaa, sidaad hadda la socotid. Ma jiro muxuu ahaa maamul si gaara uga soo, maxaan ku yidhaahdaa, hadlay ama soo dhaweeyey muxuu ahaa cabinet hadda la magacaabay. Sidoo kale waxaa muuqata in xitaa maamulada qaar ay bilaabeen durba dhoolatus oo ay ku muujinayaan inay muxuu ahaa digtoonaansho ka qabaan xagga wasiirada xukuumaddan ku soo biiray, oo ay dhici karto inay go'aamo kale ay qaataan sida hadda laga warhaayo. Runtii muxuu ahaa dareen bay muujinaysaa oo midkaan annaga qabnay muxuu ahaa ka sii dheer in ilaa iyo hadda aynan jirin wax ififaala muxuu ahaa isu soo dhoweyn xagga maamul goboleedyada noocyadooda kala duwan ka imaanaya ee xukuumaddan lagu soo dhaweynayo. Sidaad ogsoon tahay, muxuu ahaa maamulada waayahan dambe waxaa caado u ahayd marka tilaabo ay qaado dowladda dhexe in ay barahooda muxuu ahaa iyaga ku muujiyaan hadba muxuu ahaa reactionka ama muxuu ahaa waxa ay ka qabaan. Marka waxba wasiirku saaxiibkay xildhibaan Cusmaan layskama indhatiri karaa leeyahay. Waxaan kaloo rabaa inaan ku halqabsado inuu yidhi xukuumaddan xukuumadii hore lama mid noqon doonto. Marka waxaan leeyahay xukuumadihii hore adigaa ka mid ahaa, tanna adigaa ka mid ah. Marka hadba midda la jooga miyaa noqonaysa midaan hore loo arkin? Ma garan kara. Marka anigu waxaan isleeyahay kulley iyo kulleyba waxaa muuqata in runtii daliil aan layska indhatiri karin ay jirto, laakiin wax kastaaba xal bay leeyihiin aan leeyahay haddii maaragtay si diiblia loogu soo jeesto qorqoro ku taagaysa arrinta noqonay.
Waaya Doctor Cabdifitaax, marka sida uu dabcan sheegay xildhibaan Mukhtaar, maamul goboleedyadii qaarkood ilaa iyo hadda ma soo dhaweynin ama maba ka hadlinba golaha wasiirada iyo magacaabistooda. Arrintaa maxay muujinaysaa ayay kula tahay?
Intaana arrinta maamul goboleedyada ka hadal, waxaan rabay laba kelmadood inaan ku daro doodii hore ee haweenka. Horta in haweenka la yidhaahdo sababaha wax ku weeyaan waxaa ka mid ah in waddanka xaaladda security ama amniga uu ku jiraa inay khatar tahay, markaa raggu uu amniga ka saari karo oo uu dagaalka hogaamin karo, uu geli karo. Waxaa xusid mudan in gabdho badan oo Soomaaliyeed ay frontline ku jiraan oo ay ka dagaalamayaan. Wax kaloo xusid mudan inay saraakiisha qorsheynaysa ee howlgallada fulinayana inay ka mid yihiin. Marka in laga soo qaado inaan haweenku dagaalka ku jirin, waxaan is leeyahay waa tacaddi loo geysanayo yani xuska ummadda Soomaaliyeed iyo kaalinta haweenku ay kaga jiraanba bulshada.
Waaya
Marka taa wax ku waayi maayaan duruufaha aan sheegayna waa inay ku koobnaadaan baan u malaynayaa ballamihii la galay markii kuraasta la raadinayay, kuwan kale waxba ku waayi maayaan.
marka jawaabta u gudub kale su'aasha
Taasi mid weeye. Midda labaada ku saabsan, maxaa la yidhahdaa, ku saabsan maamul goboleedyada, dabcan waxaa jira buuq badan oo ka aloosan ama buuq yaan odhanine Mid ay maamul goboleedadu ay dib isaga dhigayaan oo ay rabaan inay jebiyaan xukuumaddan inay noqon karto mid lala shaqeeyo in kale.
xiriirka maamul goboleedyada iyo
Waxaan dareemaynaa dalkeenu waa ogtiina wuxuu xuduud ballaaran la leeyahay wadamada deriska oo 3000 kilomitir gaaraysa. Waxaa laga yaabaa vulnerability-gana ama xaaladda aynu ku jirno ee ina nugleynaysa inay sababto inaynu si taxadir leh ula dhaqanno maamul goboleedyada oo aanay ismuujin lagu jirin. Maamul goboleedyadu iminkaas dhismahan dowlad waxay u muuqataa in yacnihii diiraddeedoo dhan ay saaran tahay Xamar iyo nawaaxigeeda sidii amni looga dhigi lahaa, laakiin dalku Xamarna waa ka ballaaran yahay, Banaadirna waa ka ballaaran yahay. Marka maamul goboleedyadu waxay leeyihiin muhiimad gaara oo ay tahay in sida ay hadda u dhisayin, maadaama aanay jirin ciidan qaran oo dalkii gacanta ku wada haya, qolaba intay gacanta ku hayso in lagala xaaro maamul goboleedyada loo joojiyo oo aan laga dhaqaaqin. Waxaa ku jira danta qaranka, danta qaranka keliya kuma socon karto in la saaro diiradda Xamar iyo nawaaxigeeda.
Waa tahay Xildhibaan Cismaan, haddii aynu eegno maamul goboleedyada horey, dabcan sida ay ka soo hadleen mas-uuliyiinta kale, mar walba muhiimad gaara ayay u leeyihiin in wasiiradan ay meel maraan, islamarkaana maamul goboleedyadu iyaga laftooda ay raalli ka yihiin, maadaama wasiiradu ay ka yimaadeen maamul goboleedyada. Haddii dadkii beerihii ay cabanayaan, haddii dumarkii ay cabanayaan, haddii maamul goboleedyadu laftoodii laga yaabo inay idinka hor yimaadaan, caqabad intee le'eg ayaad wajihi kartaa?
Dowladdan waa ka hor imaanaya karo, ilaan hadda maamul goboleed oo arrintaasi ka hadlaya oo waa ka hor yimid ma hayno. Laakiin waxa waaye aniga waxaan qabaa cabashada weligeeda waa jirkiisa, xukuumad kastoo la dhiso dadku waa cabanaya cabashadaasi. Marka xukuumadda la dhisan waa sii yaraanaysaayo, baarlamanka ay marto waxa waaye waa sii yaraanaysaa. Marka maamul goboleedkana ma qabo in iyo dowladda ay kala tegi doonaan, ma qabo. Marka taasi ani welwel badan kama qabo.
Waayahay, baarlamaanku, wasiiradu ama ra'iisul wasaaruhu waqti intee le'eg ayuu haystaa in goluhu ay meel mariyaan?
Waa waqti haysaa, waqti fiican uu haystaa. Waa bishii saddexda inuu gudbiyey liiska xukuumaddii iyo barnaamijka siyaasadiisiiba wuu gudbiyey, bishii saddexdeedii ayuu baarlamanka u gudbiyey. Marka hadda ra'iisul wasaare xaggiisa waxba kuma maqano, baarlamanka ma taala, baarlamanka laga rabaa asaga inuu ansixiyo, baarlamanka ay taala. Laakiin xukuumad way gudbisay, saddexdeedu gudbisay wixii laga sugaayay.
Waayahay, marka maxaad filaysaan oo is leedahay waad kala kulmi kartaa?
Wallahi waxaan filaynaa wanaagin baan fili doonaa iyo in baarlamanka sharaftuba ay xukuumadda ansixiyaan oo maaragtay cod aqlabad kale ay ku ansixiyaan un baan filaynaa. Sababta waxa waaye yani horeyna waa kugu sheegay baarlamanka weli waxa waaye wuu dad og waaye xaaladda dalka uu ku sugan yahay in xukuumadda loo sugaay, cabashadana waa iska yartahay. Marka waxa waaye hadda wax caqabad oo hadda oo taagan oo baarlaman xukuumaddan ay la baaqsanayso ma laha. Maalad haddii la keeno baarlamanka cod aqlabadu ku ansixinaya haddii Ilaah yidhaahdo.
Waayahay, Xildhibaan Mukhtaar, adigu maxaad is leedahay, maadaama hadda xaaladda lagu jiro, dabcan laga rabo xukuumaddu inay shaqayso, baarlamaankiina ay la horgeynayo, oo hadda baarlamaankii qaarkood sida adigoo kale aad diidan tihiin ama aadba ka hor imaansan tihiin in kalsoonidii la siiyo, maxaad is leedahay, maxaa loo baahan yahay?
Runtii waa ka xumahay horta in muxuu ahaa hadalka uu noqdo waa la caba jiray, waa qaylada waa jiri jirtay, waana laga soco jiray. Horta waxa loo baahan yahay waxa weeye waxaana jiri jiray oo xun ma aha xalka ma aha, waxa weeye maxaa sidee wax loo wanaajiyaa. Horta dee muxuu ahaa dad mas-uuliyiin baan nahay, dad baana dhegaysanaya. Marka waxaa loo baahan yahay waxa weeye waxaan in la hagaajiyo oo ayadoo la muxuu ahaa la heli kara in wax la hagaajiyo, aanan laga dhiganin muxuu ahaa marmarsiyo waa la qaymi jiray waana laga soco jiray. Marka annaga waxaan rabnaa inaan qaylo laga socon ee dhanka saxda ah loo socdo, kadibna wixii muxuu ahaa inta la turxaan bixiyo, ilan muxuu ahaa wax ma jiraan oo dee iyagoo dhammaystiran iska soo degay la yidhaahdo. Marka sidaasaan muxuu ahaa runtii aan wixii naga qaldamay aanu saxaynaa, muxuu ahaa kadibna loo soo jeesto in muxuu ahaa la ansixiyo. Tan sharciga ah dee qodobku muxuu ahaa 51 waa in la horgeeyo Xeeladaysi baan u arkaa hadda haddii la yidhi waa la horgeeyey oo waa laga qabtay, dee baarlamaanka in la horgeeyaa ku qoran. Baarlamaanka in la horgeeyo, baarlamaanku ma aha shaksi, ma aha xafiis, ma aha. Baarlamaanku waa golaha shacabka, xildhibaanada oo jooga oo xaadir ah in la horgeeyo. Marka ayada naftirkeeda kulleyba waa laga hadli doonaa, waana la iska wareysan doonaa. Maraba hadda intaasaa uga gaabsanaa, laakiin annaga waxaan rajaynayna waxa weeye waxbaa qaldan in la saxo oo aanan laga dhiganin muxuu aha xal loo arkin. Waa la qaylin jirayo sidaana way ahaan jirtay, ha laga socdo inaanan xal loo arkin. Annagu sidaasaa qabnaa. Haddii la saxana dee waa dad isku noqday oo wax saxay, dee waa xaaladdu tahay. Haddii aan la sixinna macnaheedu waxay ka dhigan tahay ama ha marto ama yay marina, ummadda Soomaaliyeed masalaadii dhabta ahayd ee sugaayeen iyagii oo aanan dan looga shaqaynin in mataqaanaa waxun la socodsiiyo.
Marka hadalkaadu ma wuxuu dhacayaa dadka cabanaya in lala fadhiisto oo la qanciyo, markaas kadibna golaha la horgeeyo, golaha wasiirada baarlamaanka la horgeeyo?
Aad iyo aad.
Xildhibaan Ismaan, ma qabta adigu sida in dadka cabanaya lala fadhiisto oo ilaa xal la gaaro? Waayahay, waan kusoo laaban doonaa Ismaan, dabcan qadka ayuu ka baxay. Hadda waad maqashaa soo maahan, xildhibaan Ismaan?
Halo, maqla, waa ku maqlaya, waa ku maqlaya, haa.
Adigu ma qabtaa in dadka cabanaya lala fadhiisto oo aan laga socon, markaa kadibna golaha baarlamaanka laydin horgeeyo?
Wax kastoo cabanaya waa lala fadhiisanaya, taas waaba wax kastoo taan xukuumadda keliya ma, meel kastoo ka cabanaya waa lala fadhiisaa. Haddana ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha dadku waa la fadhiisanayaan. Haddana markii xukuumadda lasoo saaray ilaa hadda wada kulan waa jiraa, yani qofkii wax qabanayo in lala hadlo hadda waa lala hadlaya. Laakiin waxaan ka wadaa micnaha in wax badan maa markaan ku leeyahay wax hadda maaragtay xukuumaddan loogu hor istaagayo oo la dhahay maa, laakiin in la hor fadhiisto, lala hadlo, la qanciyo, lala xaajoodo waa qabaa qof kastoo Soomaaliyeed oo qabanayo meel kastaa ka cawdo.
Waa tahay, waad mahadsan tahay Doctor Cabdifataax. Markaad fiiriso sida xukuumaddan hadda u dhisan tahay iyo hadda waxyaabaha ku gadaaman ee ay wajahayso, ma kula tahay in hore loo socon karo mise waxaad leedahay weli waxaa jira isqabqabsi?
Yani haddaad ansixinteeda ka wado iyo haddaad tiradeeda iyo tayadeeda ka wado ayay kala tahay. Ansixinta waxaan qabaa dabcan xukuumadda in la ansixin doono ayaan ku qanacsanahay. Waxaana ka garan kartaa inta badan waxaa dhacda wasiir kastoo la magacaabay waxaa loo diraa constituency uu ka yimid. Marka maalmihii aynu hadda soo dhaafnay waxaad ku arkaysay mar walba baraha bulshada iyo meelaha kale wararka la isku gaarsiiyey, wasiir kasta wuxuu la sawiran yahay saddex xildhibaan ama lix xildhibaan oo beeshiisa ka mid, waana intii loo diray. Marka haddii aad halkaa ka fahmi karto, yani haddii wasiir kasta uu keeni karo intaasoo xildhibaan oo beeshiisa ka socota, waa xildhibaan waxay ka baarlamanku wuxuu ka kooban yahay in xildhibaanadaas la isku geeyey. Sabab looga walaaco in xukuumadda la ansixin waayo hadda ima muuqato haddii aan wax kala jirin. Xagga horusocodka iyo mustaqbalka, anigu ma qabo in xukuumaddan tira ahaan iyo tayo ahaanba ay ka duwan tahay xukuumaddii hore ee jirtay ee ay iyadu bedeshay. Marka tayadeedu, maadaama aan tayadeedu iyo tiradeedu midna ka duwanayn, anigu wax weyn oo qarsooma ma rajaynayo.
Waa tahay, dhammaantiin waad mahadsantihiin. Barnaamijkii waa naga intaa, waxaana nagala qayb gelayay xildhibaan Cismaan Libaax Ibraahim oo ah wasiir ku-xigeenka shaqada iyo shaqaalaha, iyo sidoo kale xildhibaan Mukhtaar Axmed Saajid oo isna ka tirsan golaha shacabka. Sidoo kale barnaamijka waxaa nagala qayb gelayay